Gaarsii ummadda Soomaaliyeed. Maanta barnaamijku waa xasaasi, waad aragtaan, waxaa ila fadhiyo ex wasiir Aadan Maxamed Cali, wasiirkii hore dowladdii Soomaaliyeed ee kacaankii barakaysanaa waxbarashada, ahaana ex wasiir shaqadii shaqaalaha isboortiga, ahna ex wasiir kalluumaysiga iyo khayraadka badda, ahna xisbiga hantiwadaagga kacaanka Soomaaliyeed, ahaana guddoomiyihii hoggaanka arrimaha dibadda dowladdii Soomaaliyeed, ahaana guddoomiyihii arrimaha maamulka, ahna guddoomiyaha waxbarashada gobolka Banaadir, ayaa maanta Gurmud Qaran marti nooga ah. Wax badan baan raadinaynay, waan u mahad celinaynaa wakhtigiisii qiimaha badan ee maantana siiyey. Arrimo fara badan ayaan dul istaagi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Guddoomiyaha ummaddu wuxuu rabaa inuu insha Allahu tacaala u soo gudbiyo maanta fariin xasaasi ah, wakhtigeediina taagan, insha Allahu tacaala. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed gaarsiiya. Guddoomiyaha ayaan ku soo dhoweyn doonaa, Maxamed, guddoomiye Aadan Maxamed Cali. Ummadda Soomaaliyeed aad bay u taqaanaa, dadkii hore aad bay u yaqaanaan, dadka dambena inaan barno dadkii dalkan u soo halgamay oo waddankan meesha uu soo gaaray wakhtigii kacaanka soo gaaray, dadkii u soo halgamay waay. Maamuus gaar ahaaneed bay nagu leeyihiin insha Allahu tacaala. Sheergareeya ee guddoomiye soo dhowow. Marka hore waa kuma Aadan Maxamed Cali?
Aada iyo aad baad, Ismaaciil, u mahadsan tahay, adiga iyo saaxiibadiina kale ee gobollada dalka ama dibadda ama meel kasta jooga. Waad aad iyo aad baad mahad idinka celinaya ogolaashaha ay ogolaateen inaad aynu wada hadal yeelanno, aad fariintaan gudbinayona iga gudbisaan. Mahad baan idinka celinaya. Aniga oo Aadan Maxamed Cali, waxaan ahay nin odayaasha Soomaaliyeed ka mida, dalka ummadda Soomaaliyeed u soo shaqeeyey. 60-kii bishii Julaay oo Jamhuuriyadda Soomaaliya dhalatay baan noqday macallin. Ilaa maalintaas ilaa maantana aan kula hadlayo waxaan ku dhex jiray ummadda Soomaaliyeed siyaasaddeeda, waxbarashadeeda, horumarinteeda, qancinteeda, waxu sheegiddeeda ummadda Soomaaliyeed baan ku dhex jiray. Ilaahayna iguma fashalin, meel fiican baan isla soo gaarnay. Marka waxaan ahay nin ku koray muddadiisii ugu badnayd magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda. Muqdishoaan ka shaqeeyey, Shabeellaha Hoose marka baan ka shaqeeyey, Qoryooley baan ka shaqeeyey, Number 50 baan ka shaqeeyey. Dalka Soomaaliyeed meel walbaba waxaan ku tegey kormeer iyo dabagal iyo xaqiijin waxa ka socda oo ahay shaqooyinkaygii aniga qaranku ii dhiibtay baan meel walbaba ku tegey. Maantay munaasabadtan waxaynu ka hadlaynaa, horta marka ugu horreysa waxaa wejiga ina ku soo haya doorashadii xildhibaanka, xildhibaanada baa ina soo haya oo aynu dooran doonaa. Shacbiga Soomaaliyeed baa waxaan doonaya inaan la hadlo. Horta maantay ummadda Soomaaliyeed marxalad adag bay maraysaa, marxalad adag bay maraysaa. Yuu yahay marka, kee weeye xildhibaanka maanta munaasibka ah oo dalkanu u baahan yahay? Iyo su-aashaasaan ku bilaabayaa.
Absolutely.
Su-aashaasaan dalkanu u baahan yahay kee yahay, marka kaasaan ka hadli doonaa. Wuxuu yahay marka ugu horreysa xildhibaankaan u baahannahay Waa inuu yahay horta marka u horeysa nin ay dhiiggiisa iyo cadkiisa iyo laftiisa iyo dhididkiisa iyo fakarkiisuba ay Soomaali yihiin. Maantay Soomaali baynu u baahannahay. Dalka Soomaaliyeed nin Soomaali ah buu u baahan yahay, gabar Soomaaliya buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay marka ninkaasu, qofkaas aynu dooranaynaayo xildhibaankaa, waxaan idhi waa inuu yahay cad iyo dhiig iyo laf kulliba waa inuu yahay Soomaaliya. Qofkaasu waa inuu yahay mukhlis, daacad now ah waddankiisa. Qof aan daacad ahayni inama soo galo, qof shaki ku jiraa inama soo galo, qof maaragtay aynu shaki ka qabno inama soo galo. Waa inuu mukhliso waddankiisa u yahay, waa inuu dhulkiisa mukhlis khaalisay u yahay, dalkiisa iyo dadkiisa iyo shacbigiisa waa inuu u yahay. Kaas baynu marka ninkaynu doonaynaa oo u baahan inaynu xulannaay waa kaa. Midda labaad, waa inuu yahay qof Soomaali ah oo maskaxdiisu sarrayso, isla weyn, oo ka xishooda, oo madaxiisu taagan yahay, madaxiisu taagan yahay, oo ka xishooda inuu cid u khuduuco, inuu cid madaxa u laalaadiyo, inuu lacag dhegaysto, inuu hadal khafiif dhegaysto, inuu dhegaysto weeye. Qof isla weyn. Isla weyn markaan ka hadlayo, tii Soomaalidaan ka hadlayaayo ma aha isla weyntii nacasnimada ahayd ma aha. Waxaan ka hadlayaa qof maskaxdiisu ay tahay inuu isla weyn yahay oo waxyaalaha xunxun oo dalkiisa wax u dhimaya, oo naftiisa wax u dhimaya, oo islaamnimadiisa wax u dhimaya, waa inuu iskala weyn yahay wey. Waa inuusan noqon nin u jilicsan ajnebiga. Ajnebiga nin qof u jilicsan oo had iyo jeerba madaxa u ruxa oo u sujuuda oo mataqaanaa u xira macawsaa u xira oo shaalalka u xira oo xura oo si u dabacsa u liita waa inuusan noqonin. Waa inuu noqdaa qof madaxiisu sarreeyo oo ka xishooda inuu ajnebi soo dhoweeyo oo u soo dhoweeyo iibsasho sharafta dalkiisa. Waxaynu u baahan nahay qof ka dhiidhiya inuu laaluush baxsho ama laaluush la siiyo. Maantay uma baahnin inaynu maanta maalinkaa qof suuqa la geeyo oo la iibiyo oo casadda la geeyo oo la naadiyo oo la yidhaahdo intaasuu joogaa, yaa ma qaadanaysaa? Uma baahnayn maanta. Maalinkaa carsad lama joogo xoolo lagu iibinayo. Waxay u baahan tahay shakhsiyad muhima baynu doonaynaa inaynu dalkeenna u soo saarno. Xildhibaan wax walba laga dhowray oo laga ilaaliyey baynu doonaynaa. Ma doonayno mid la soo iibiyey iyo mid la dulaala isagu oo dulaala ma doonayno. Waxaynu u baahannahay qof wax walba ka xishooda, wixii xun ka xishooda, oo liajli uga xishooda wadaniyadiisa iyo xilka loo dhiibaayo inta uu leegyahay. Waxay kaloo u baahan tahay yahay ninka xildhibaanka aynu u baahan nahay qof muumina oo muumina ah oo akhlaaqdiisu akhlaaq islaamiya leh. Kitaab jaamaca la marayaa, kitaab jaamicaha baynu marba ku dhaarannaa. Haddaynu kitaabka jaamacaha aynu u tahay qof ka rumeeya oo islaamnimada yidhaahda anigu kitaab jaamacaan maray, kitaab jaamaca mar haddaan maray waxay u baahan tahay inaan ilaaliyo oo u ilaaliyo sida uu yahay, u ilaaliyo, u dhowro. Maaha isagu waa inuunan noqon qof u haysta islaamnimada iyo kitaabka jaamaca ay tahay arrin transit wax lagu dhammaysto ama kaarkan maaragtay wax lagu xoqdo maaha. Kitaabku waa mid adduunka iyo aakhiraba labada lagula xisaabtamayo, adiguna aad ku xisaabtamayso. Waa inuu qiyamkiisa iyo akhlaaqda uu leeyahay kitaabka iyo karaamada uu leeyahay inaad ilaaliso yaa loo baahan yahay. Marka arrimahaas oo dhan waxay u yihiin waa inuu noqdaa ninkaasu nin fahmay masiirka Soomaaliyeed inay gacantiisa ku jiro, masiirka ummadda Soomaaliyeed inuu gacantiisa ku jiro inuu fahamsan yahay wey.
Maaha iska tag meeshu, meel loo talxiiso ma aha, meel mushahar lagu qaato ma aha, meel maaragta qofku iska damco ma aha. Ee waxa weeye meel qofku ummaddiisa ku dhiso, caruurtiisa ku dhiso, sharcigiisa ku dhiso dalka. Waayo xildhibaanada America ama Ingiriiska ama Iskandinabiyaanka ama Afrikaanka, meel kastaba ha joogeene, iyo adigu isku titulaatihi xildhibaan xildhibaan. Idan marka karaamadaa uu leeyahay ninkaasu isaga isu haysto, adiga ruuxaaga maxaa kaa qadiyey? Dalkaaga waxaad u hayso maxaa kaa qadiyey? Maxaa adiga aad la arki weyday waxa adduunka ka dhacaya iyo waxay joogaan? Waa inaad fahamtaa adiga gacanta inuu kugu jiro masiirkii ummadda Soomaaliyeed uu gacantaada ku jiro inaad eegto weeye. Adigu markaan leeyahay masiirkii gacantaadu ku jiraa, adigu waxaad dooranaysaa gacantaada ku jiraa ku dooran doontaa baarlamaanka la dhisayo ra'iiskiisa, guddoomiyihii baarlamaanka baad dooranaysaa. Waxaad dooranaysaa nawaabtii ku xigtay iyo labadii ku xigay baad dooranaysaa. Waxaad dooranaysaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed baad dooranaysaa. Waxaad dooranaysaa madaxweynihiina weligii isagana wuxuu dooranayaa ra'iisul wasaarihii buu madaxweynaha aad dooratay dooranaya. Baarlamaankaasu wuxuu dooranayaa qawaaniintii iyo shuruucdii dalku lahaa buu dooranayaa, buu tasdiiqinayaa, buu ansixinayaa, buu soo daynayaa, buu isku raacayaa, buu munaaqashaynayaa. Markuu munaaqashaynayana sharcigii dalka lagu maamuli lahaa, dhaqaalihiisa, bulshadiisa, amnigiisa, difaaciisa, sharcigii buu waxaasoo dhan markaa leeyahay gacantaadu ku jiraa. Waxa weeye adeer ma sahlanin ee waxaa tahay mas-uuliyadda noocaasa baa barrintu gacantaada soo gelaya. Idan masiirka ummadda Soomaaliyeed gacantaadu ku jiraa. Mar hadduu ku jiro marka waa inaad marka hore u diyaar garowdaa. Adiga qofku markuu dagaal gelayo, qoraga uu wato iyo rasaastuu wato iyo biyaha uu wato iyo raashinku uu wato buu ku talagelaya. Taasaa marka waxay keenaysaa inuu markaas difaaciga uu ku guulaysto bay arrintaa. Marka waxay u baahan tahay masiirka ummadda Soomaalida gacantaada ku jira. Qodobka kale oo aan doonaya inaan wax ka idhaaho waxa weeye dowrka muxuu yahay odayaasha nabadoonnada. Odayaasha nabadoonnada maxaa kaalintoodu tahay? Kaalinta dowrka ay leeyihiin odayaasha nabadoonnada ay maxay tahay? Horta warka uu yahay waa inay horta fahmaan, inay fahmaan dowrkoodu inuu yahay dhismaha dalka Soomaaliyeed. Dhismaha dalka Soomaaliyeed dowrkiinu waxa weeye inaad dalkan Soomaaliyeed dhismihiisa, horumarintiisa, tacliintiisa, nabaddiisa, heshiisiintiisa, garniqidiisa, waxaas horumartiisa, beerihiisa, baddiisa yaa laga adiga dowrkaagu kaa weeye. Dowrkaa kale aad leedahay waxa weeye adiga iyo shacbigaaga oo is wata. Waxay u baahan tahay nuwaabta dubutaatiyaasha lasoo dooranayo inaad soo rashaxdaan. Ma aha nin maamulka ninka madaxda ay ka ahayd shaqaduu idin fududaynaya, ma aha ninka soo dooranaya maaha. Waayo reerka laga soo dooranayo dubutaatiga laga soo dooranayo adaa madax u ah, adigaa reerkuu ka tirsan yahay. Mar hadduu reerkii ka tirsan yahay waxa weeye maamulku shaqo kuma leh, waxa weeye adigaa ku shaqo leh. Waxay u baahan tahay qofka u wanaagsan oo u akhlaaq fiican oo mas-uuliyad loo dhiibi karo. Arrintaa iyadaa waxay u baahan tahay doorkaa kaa weeye. Waxay tahay doorka adigu sharka waxa weeye inaad islaaxisaan, nabadaysaan degaanka aad degan tihiin waxa uu yahay iyo wixii qalaalasa ka jira iyo wixii horumar u baahan yahay. Mas-uuliyaddiinu taa weeye. Mas-uuliyaddiinu waxay tahay inaad ka ilaalisaan wixii fasaad iyo amni darro iyo isdil, isdhac iyo ceelasha iyo jidadka iyo wixii jira fawda ka jirta inaad islaaxisaan oo ka daba tagtaan oo ilaalisaan. Doorka aad leedihiin kaa weeye. Doorka aad leedihiin waxaa weeye Inaad xoojisaan amniga iyo mujtamaca aad idinku madaxda u tihiin siduu u nabad u heli lahaa. Yaa mas-uuliyaddiinu tahay? Mas-uuliyaddiinu waxay tahay in aad dadka nabadaysaan, inaad ku dhex martaan, inaad ku dhex wareegtaan, in dadka nabad loo horseedo, in la nabadeeyo, in la nabadeeyo. Waayo nabadda baa barwaaqo ku jirta. Horaa loo sheegay, waxaa la yidhi nabad baa naas lugo leh. Waa xikmad jirta oo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto ay ku maahmaahdo oo tiraado. Waayo hooyada hadday ordayso, cararayso, ilmaha yarkaayi ma nuugayaan, sababtoo adiguna waqti uma hayso, ilmahuna waa ilmo ooyaya oo markaa diyaar uma aha. Idan marka waxay u baahan tahay nabadda inaynu ka shaqayno, midda ugu muhiimsan middaa weeye. Waxaynu kaloo u baahan nahay, haddaynu nahay Soomaali, maxaynu rabnaa? Garannay inaynu xildhibaanada dooranno, maxaynu rabnaa? Soomaali haddaynu nahay, maxaynu jeclaan lahayn inaynu noqono? Waxaynu u baahan nahay kow, in Soomaaliya ay tahay mid qura, Soomaaliya inay hal tahay, Soomaaliya inay midnimadeedu adkaato, Soomaaliya inay dad ahaan iyo dal ahaan, cir ahaan iyo bad ahaan, kulliba ay noqoto ummad hal far ay tahay yay u baahan tahay. Waxaynu jeclaan lahayn inay aamin tahay misala Soomaalida marka midaysani inay aamin tahay, xuduudadeedu inay xiran yihiin, gobolladeeda oo dhan inkay yihiin, inay taagan yihiin oo ay dadkaasu kaynu baahan nahay waa middaa. Waxaynu u baahan nahay haddaynu Soomaali nahay inaynu u noqonno iftiin geeskan Africa, geeskan Africa, geeskan Africa inaynu u noqonno shucla, iftiin ifaya inaynu u noqonno dhinac walbaba, dhinaca amniga, dhinaca horumarka, dhinaca beeraha, dhinaca badda, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca xoolaha. Dhaqaalaheennu inuu noqdo kuwo maaragtay ifa oo adduunkana wax ka tara inuu noqdo. Waxaynu kaloo u baahan nahay inaynu noqonno geeskan Africa dalka nicmadda Ilaahayna siiyey iyo dhulka aynu leenahay sida uu u ballaaran yahay, badda aynu leenahay say u ballaaran tahay, dalkeennu hawadiisu sida ay tahay marka laga eego, waxay u baahan tahay horumarinta iyo dhaqaalaha iyo dhismaha ee dalka inay intaasu aynu horseed u noqonno geeskan Africa. Ma aha innaga inaynu hadda kala cararno, dhaqaalo weyno oo aynu ku gaajoonno oo dadka carruurteennii ay baagamuudo tahay oo dadkeennu baagamuuda yahay oo dadkeennu sabool yahay oo cuno laynoo ururiyo. Xaashaa tallaa, ma suurtoobi karto, ma suurtoobi karto. Ilaahay beeraha ina siiyey, webiyaasha ina siiyey, badda Ilaahayna siiyey, tugaga Ilaahayna siiyey, dhulkeenna Ilaahayna siiyey. Adeerayaalo, waxay u baahan tahay inaynu dalkeennii ku noqonno oo yaambada qaadno oo shabagta qaadno oo xoolaha ilaalinno oo aynu NGO aynu sugayno oo aynu dhowr kiilo oo bariisa iyo dhowr kiilo bura iyo hal gasac oo saliida aynu intaynu dhowrayno aynu waxaa ka baxno. Waayo dulli ka bixi mayno haddaynaan dalkeennii iyo dalkeenna ka shaqayso. Waxaan ka leeyahay waxa weeye adduunka Soomaalida u qaxday, dhibaatadu hadday dhacday, dhibaatada hadday u dhacday, layna soo dhaweeyey adduunka xagga bani aadnimada inoo soo dhaweey, waa wax layna soo dhaweey. Carruurteennii baa laga hayaa, haweenkeennii baa laynoo hayaa, dadkeennii waaweyna baa la hayaa. Waa run caynka ah. Innaguna waxay u baahan tahay dalka waxaynu ka soo saarayno inay noqoto bani aadnimo aan kaalin ka qaadano, bani aadnimada inaynu kaalin ka qaadano. Qolada tan FAO iyo qolada galleyda ururiya oo haruurka ururiya oo wadda ururiya oo caana ururiya oo wax oo dhan ururiya, oo maxaa inoo diiday int wixii ina ka bata oo aynu hayno maaha inaynu inagu ruuxeena ku tabarrucno adduunka oo waayo magaceennaa soo baxaya, dadnimadeennaa soo baxaysa. Ma aha inaynu maalin walba noqonno kuwa. Waxaan rabaa inaan marka in yar gadaal idin celiyo.
Gadaashaan idin celinaya maxay tahay? Waxay tahay Soomaaliyay 91-kii dowladdii Soomaaliyeed oo weynayd oo jirtay oo geeska Afrika la yaqaano inay ahayd libaaxii Afrika way burburtay. Innagu waxaynu haysanaa innagu inaynu burburinay. Innaga keligeen ma burburin. Waxaad akhridaan, waxaa ku noqotaan dadkiina mutacalimiinta, dadkiina taariikhda baara, waxaad ku noqotaan buuggii oo qoray Mario Sico. Mario Sico wuxuu ahaa maashatoorihii wakhtigaas 91-kii Talyaaniga u joogay Soomaaliya. Buug buu qoray. Buuggaas waxa weeye waxaa qoray Mario Sico. Buuggaa akhriya. Buuggaa wuxuu ku qorayaa Soomaaliya say kaalinta ay ku lahaayeen iyo siday u burburiyeen iyo inta xafiis ay ku lahaayeen iyo siduu Soomaalida loo burburiyey. Akhriya. Kow, dadka dibadda inoo diray, ina qaxiyey, waxoo dhan sameeyey, waxaa waye dowladda ka dhan galay. Waxaa kaloo akhridaan buugga Aayatullaahi Madaafic Aayatullaahi Khumeyni, buugga la yidhahdo carabi weeye. Waxaa qoray Maxamed Xasaneen Haykel, ninka saxafiga ugu weynaa oo Masar ugu weynaa baa qoray buugga. Buuggaasu waxay kaalintii ay muslimiinta iyo carabtu kaga qayb galeen Soomaali burburinteeda, xafiisyada meelaha ay ku lahaayeen, xoolo wixii loogu talagalay dale. Akhriya, akhriya taariikhdaasoo dhan gadaal ugu noqdaa. Waa idin siiyey, waxay u baahan tahay inaad akhridaan. Innagaa isburburinay, qabiil baan isu burburinay, innagaa waxaynu seefti lagu shaqaysanayay baynu ahayn innagu, laakiin innaga waa layna ku soo duulay, waa layna burburiyey. Sidaasoo dhiga. Waxaan markii daba la sameeyey shir baa la isugu tegey Jabuuti, Carta. Barlamaan baa la soo dhisay. Barlamaankii la soo dhisay madaxweynea la doortay, Cabdiqaasim Salaad baa doortay madaxweyne Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweyne waa nin niyo fiican weeye, hadda Qaahiraan ku ogaa, caafimaad Allaha siiyo. Dowladdii uu isagu madaxda ka ahaa lugaha la qabtay, waa la hadaday. Intaasoo jeer baa gurigiisa lasoo weeraray, intaasoo jeer baa gurigiisa agtiisa xafiisya laga furtay oo ciidamo lagu abaabulay. Markii dabeetona masala waa la kala furfuray, iyadoo marse Jabuuti waxay gashay, Nairobi baa gashay, waa la baaba'shay, misena waa laga shaqeeyey. Cabdullaahi Yuusuf baa yimi. Cabdullaahi Yuusuf waxaa laga soo saaray Nairobi, wuxuu tegey Jawhar, Baydhabuu tegey, Baydhabuu ka yimi, Xamar buu soo galay. Dowladdiisii maalin dambeeta la yidhi kala taga. Waxaa ka yimi maxkamadihii iyo maxaa la yidhahdaa dhallinyaradii iyo dalkii waa lala dagaalamay. Dowlado waaweyn baa soo galay dhulkii. Waxay noqotay markaa maanta maalinka ah Soomaaliya xoogaa indhahay furtay, waxbaa inoo socda. Waxa inoo socdaay baynu doonaynaa. Dhagaxyo badan baynu isa saarsaarnay, dhismihii dhexdaa lagaga jiraa. Waynu gaari doonaa haddaynu fakarno, waynu gaari doonaa haddii aynu maskaxdu shaqayso. Cadow badan bay leedahay, cadow badan bay leedahay. Intaanan muddada halkaa ka bixin, waxaan rabaa inaan ugu mahadnaqo guddoomiyaha maamulka Galmudug Qoorqoor, guddoomiyaha maamulka gobollada Waqooyi Galbeed Baydhabo, Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed. Cabdicasiis.
Cabdilcasiis Lafta Gareen, inaan mahad u celiyo. Waxaan kaloo mahad celiyaa Jowhar maamulkeeda.
Cali Guudlaawe.
Cali Guudlaawe oo hayo isagana ma adbaan celiya. Waxaan kaloo mahad u celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish, kaalinta ay kaga jiraan in qarankii Soomaaliyeed inuu jiro, habeen iyo maalinba ay u soo jeedaan oo Ay u soo jeedaan oo danahoodii ku ilaaween oo ahayd war qaranka Soomaalida ha jiro. Aad baan mahad u celinaya. Ragga kale oo aan ka qayb gelin waan ka xumahay, waan ka xumahay. Iyadii meeshii la raba calanka inay u qaadaan oo sida raggaas oo kale u dhibtoonayaan ay u dhibtoodaan, waa ka xumahay, aad baan uga xumahay. Anigu magacyadiina sheegi maayo, laakiin idinku way istaqaaniin, shacbiga Soomaaliyeedna waa yaqaanaa. Arrintaa iyada ah waxay iyaduna u baahan tahay waxa weeye, war dalkeenna innaga iyaa u baahan, ummaddeenna innagaa ka mas-uula, innagaa kitaab Jaamac u maray, innagaa u badhaaranay. Waxa weeye, wallaahi iyo bilaahi, carruurtiinnay ka go'ata. Ninkii dalkan lugeeyaa wallaahi waa la go'aysaa, mid aakhiro iyo mid adduunba. Adiga iyo carruurtaada iyo wax alla wixii kugu abtirsadaba, waxa weeye, wallaahi waad u eedaysaan. Waayo ummaddaa Soomaaliyeed oo 50-ka sano qaxa ku jirtay, haddaad mar kaleeta aad qaxisaan oo aad dhibtaan, waxa weeye idinkaa eedi doona adduun iyo aakhiraba. Intaasaan kusoo.
Jaale wasiir, dhowr su-aal oo kooban baan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama horta nolol aada u qurux badan baad soo martay, Soomaaliya oo isku qalbi ah oo gob ah oo qarankeedii iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay iyo dalkeedii iyo xuduudaheedii gacanteeda ku jiro. Su-aasha ugu horeyso oo rabo inaan ku weydiiyo, dalkeedii markuu burburay waxaa soo baxay waxa la yidhahdo beesha lixaad baana soo dhex gashay. Anakoo dowlado yar yar le iyo anakoo dowlad weyn leba waana la haystaa, waana ka dhawaajisayo. Cadowtinimada intaan la egona loo qaaday oo horta marka hore lagu burburiyey maxay tahay? Beesha caalamka maxaan ka galabsanay inayna burburiyaan? Qodobka kaloo xigo, seed ula dhaqmi jirteen beesha caalamka waagii hore? Ma sidaan hadda aan maanta ku jirno oo yacni muxuu ahaa qaarkood hadduu Ilaahay kuu roonaya miidadkii u sajuudo, dad baa miid u sajuuday ee Soomaaliyeed, inaad aragteen kale ma aqaano. Dad baa shaalal xiray ama macawisi xiray, magacyadooda muhiim ah inaan sheegno, oo isdulleeyey. Wasiiradiina hore iyo wasiirada maanta joogo farqiga u dhexeeyo iyo wakhtigaas madaxdii jirtay iyo maanta farqiga u dhexeeyo inaad bal nooga faallod. Yaana burburiyey? Beesha caalamka si aad uga dhaqmi jirteen, idinka qabkiina suu ahaa? Soo dhawow.
Horta aad iyo aad waa mahadsan tahay, Ismaaciil. Horta beesha caalamku waxa weeye, haddii ay kaa arkaan inay kuu baahan yihiin, waa kula shaqaynayaan. Hadday kaa arkaan inaad isku filan tahay, waa kula shaqaynayaan. Hadday kaa arkaan inaad dalkaaga tabcanayso oo ka shaqaysanayso oo waxaaga la soo baxayso, waa kula shaqaynayaan. Laakiin markay ku arkaan inaad baahan tahay, baahan tahay ku arkaan, dhulkay kugu jiidayaan. Marka annagu wakhtigayagii uma aanaan baahnayn, wakhtigayagii si sahla nooma soo dhex geli jirin. Wakhtigayagii waxaanu ahayn ummad isku kalsoon. Bani aadamkuna markuu ku arko inaad isku kalsoon tahay, qof ahaan, qaran ahaan, mas-uuliyiin ahaan, hogaamiyaal leaders ay isku kalsoon yihiin, markay ku arkaan ay ku soo dhex geli maayaan. Annagu rag isku kalsoon baanu ahayn, rag maaragtay rag markaan leeyahay dal iyo dad isku kalsoon baanu ahayn, hogaamiyaal isku kalsoon baanu ahayn. Dalka sidaasaanu u dhisaynay. Marka horta marka ugu horreysa nimankaas qolo walbiba meesheeday taagnayd, ambaashatooraha UN-ka ha joogo, international organization ha joogo, hadday na soo galaan halkaasay naga istaagayeen, annaguna halkaasaan iska taagaynay. Dabadeedna markaa waxaanu isagu imanaynay subjectiga naga dhexeeyo aanu isugu nimi baanu si xora oo madaxtageeyuu taagan yahay aanu ka wada hadli jiray. Taasu waxay ahayd habkaanu u wada dhaqmi jiray. Haddase maxaa muuqday? Waxaa muuqatay inaad baahan tahay.
Oo dalkaagii baahan yahay oo maalin walba qaxayso oo ay sahlan tahay in maalin walba hub laynoo qaybsho oo layno ku isku dilo, inay sahlan tahay inaynu qabiil isu layno, oo haddaan leeyahay qabyaalad isu layno oo laynaku isku diro, oo aad mooddo jidiinka keliya meeshaynu ka hadalnaa inuu jidiinka yahay, meeshaynu ka fakarraa uu jidiinka yahay, dhegaha aynu wax ku maqallaayay ay jidiinka tahay. Adeer, markaa haddan innaga xaaladdeennu waxa weeye waa xaalad aad iyo aad hoosaysa. Marka waa haddii fulagu qofka ka adag dhallinyarada marka la ahaa uu ku legdado kaama kaco, waayo wuxuu arkay inaynu u baahannahay. Sidaasaa keentay in marka ay maanta aynu ku cayaaraan international communitygu ama aynu nidhaahno hadda fiirsmo. Waxaad arkaysaa baadiyahaad arkaysa xoogaa ka dhacaysa, Islaam baa hadlaysa ama nin baa hadlaya, baahi buu qabaa yar, baahida dadka uu la degan yahay baa wax ka qaban kara. Waa qaylinaya, wuxuu leeyahay iga gaarsiiya international community, ha layga gaarsiiyo buu odhanaya. Halkaasaad ka garantaa ummadda Soomaaliya mustawaheedu meeshuu gaaray baad arkaysaa. Waxaad markaysaa iga soo gaara. Ma oga dadkaa qaxootiga iyo adduunka jooga kuumiyaal la ururshay baa lagu masruufaa, innaguna jeebka inoo ku jiraa arigeenna baynu qali karraa. Qofkaa waa la waxa uu ka qaylinayo waa caawini karraa. Marka innagii baan isku kalsoonayn gudaheennii, danteennana ma garan.
Su-aasha labaad oo rabo inaan ku weydiiyo ex wasiir Aadan Maxamed Cali ayaa waxaa ah: dalkan dabadhaliifyo fara badan ama jawaasiis fara badan baana soo galay. Waagii aad dalkan gacantaad ku hayseen, xukuumaddiinnii iyo baarlamaankiinii iyo askarta ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, dabadhilifyada haddeertaan intay shaarar soo gashtaan, huteelo ay ijaartaan, ayay caddaysanayaan inay dabadhilif yihiin, dowlado ay soo dirsadeen. Waagaas sidaas oo kale ma jirta mise dabadhilifku waa nin waala intuu iska soo dhigo oo kale iyo inuu meelaha laablaabyad war uu ka hado oo kale iyo asagoo inuu jini qaba la moodo oo kale muu dhaqmi jiray, mise sida haddeertaan wixiis u caddaystay buu bannaanka u yaalay dabadhilifyada xaggoodii jawaasiista? Marka dalka jawaasiis baad soo gashay, markaad warbixin naga siiso.
Runta marka loo kaco, anaga waqtigayagii ma jaajuus lama maqli karin.
Waa gartay.
Jaajuuska ciidama u qaybsan baa jira, qolooyinka basirta ama bulisiya criminali ama qoladan hadda aynu NISA u naqaan Oo hangash guludayaashii ciidamada Qaranka Soomaaliyeed oo meel walba kala jooga yaa wax alla waa la urin jiray.
Hangashti.
Meesha shaki galo waxa xoog baa lagu geli jiray. Ma jiri jirin dhuumasho iyo kaasaa sameeya iyo kaasaa soo humbaaloonaya iyo cimaamadu madaxa kusoo duubtay iyo ma jiri jirin taas.
Su-aasha, jaale wasiir, su-aasha kaloon ku weydiinayo waxay tahay, waa soo gebagabeyn doonaa insha Allahu tacala waqtigaa qiimaha badan. Ka waran xuduudihiinii iyo dalka Soomaaliyeed xuduudihiisii gacanta ma idinkugu jireen misena dowlad kasta markay doontay soo geli jirteen?
Xuduudda iskaagaba, xuduudda bad bay leedahay oo biri bay leedahay oo cir bay leedahay. Xuduudda oo dhan waa xiran tahay. Waqtigayaga annaga waa xiray, nina ma soo geli jirin.
Fiisa lagu soo geli.
Fiisaa lagu soo geli kari jiray. Fiisadaas weliba oo ah safaaraadka dibadda inoo jooga ay soo siiyaan. Fiisa la og yahay iska dhaafe oo baa airportka laga bixin jiray. Waa nin soo geli karaa ma jiro uusan fiisa ku soo gelin oo ka soo qaadan danjirayaasheenna dibadda jooga iyo qusuladeenna dibadda ku nool uu ka soo qaado. Hadday hoteeladu iyo dhulka lagu soo degaayo awaamir bay qabeen odhanaysa qofkii soo galay baasaboorkiisa iyo dukumentigiisa soo gudbiya oo u soo gudbiya xafiiska amniga ee kugu dhow u soo gudbiya. Haddii la helo habeenkaa lasoo helo qof sariirta hotelka soo galay Oo aan la soo gudbin hotelka baa ama la xiri jiray ama lagula xisaabtami jiray. Marka ma jirto, dalka layskama soo geli jirin, hoteeladana layskama seexan jirin.
Waxaa warbixin kooban naga siisaa baarlamaankii waagaas iyo kan maanta. Kii waagaas si u dhaqmi jiray, maa mooshin buu daba taagnaa, ma hadduu Ilaahay kuu roon yahay shuruuc aan dalka Soomaaliyeed dan aan ugu jirin miyuu yani muxuu ahaa soo burbuusan garayn jiray, mise dad wadaniyiin ah?
Baarlamaanka kee wey, waqtigee?
Kii dowladdii kacaankii waktigii.
Annaga waktigayagii dee annaga oo dhan maca ragga yaga xildhibaanada ama ciidamada ama siyaasiyiinta kacan baan ahayn, na lama soo dhex geli jirin.
Maasha Allah, maasha Allah.
Absolutely.
Ugu dambeyntii su-aashaan raba inaan ku weydiiya ayaa waxay tahay, jaale wasiir, ilaa dowladdii lixdimeeyadii ilaa maanta laga joogo Soomaaliya wax badan baad goobjoog baad ahayd. Kenya iyo dowladdii waagaas jirtay oo aad wasiirka aad ka ahayd iyo dowladdii Kenya waagaas jirtay iyo teeni waagaas jirtay, wax muran badeed ah idinsoo kala dhexgalay ma jiray?
Maya, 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 weligeed never. Dal inaga inay dal ina ka haysato wayna ogeyn, waayo Ingiriiska 1884-tii dal Soomaaliya markii la qaybshay oo shan loo qaybiyey, shantii mid baa waxay ahayd Ingiriiskii uu qayb buu wuxuu ku hayay Kenya, waa qaybta la yahdo NFD. Qaybtaasu weli waa gacanta Kenya ku jirtaa. Jabahaad baa jiray, waxaa jirtay ururo baa jiray. Nasiib wanaag waa ka fiican tahay hadda sida NFD ay loola dhaqmo Soomaalida Kenya, si loola dhaqmo oo ah, laakiin never ma dhicin in dal aynu leenahay oo jamhuuriyadda ka mid ah ama bad aynu leenahay oo jamhuuriyadda ka mid ah inay Kenya weydiisato. Ma dhicin ilaa hadda, maahe ma dhicin. Taasna waxaa u sahlay oo u fududeeyey dad inaga ka mid ah.
Maasha Allah. Jaalle wasiir, maxaad kula dardaarmaysaa xildhibaanada hadda soo socda oo rabo dalkan? Ilan maanta doorasho qof iyo cod ma haysano, dowlad milatary oo xoog badanna ma hayno dadka dariiqa saxda marsiin karto. Xildhibaanada soo socda oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay gobollada Soomaaliyeed laga soo dooran doono, maxaad kula dardaarmaysaa? Adduun iyo aakhar waa kala weyn yihiine, dalkeeni meeshuu maanta maraya waad u jeedaa. Baddeeni weerar baa lagu yahay, hawadeeni weerar baa lagu yahay, berigeeni weerar baa lagu yahay, dhexdeeni baa la soo galay, caalamka in laga tirtiraa la rabaa. Maxaad kula dardaarmaysaa maanta, insha Allah?
Waxaan kula dardaarmayaa oo horena waan ka hadlay horta, xildhibaanka la soo dooranaya waa ka hadlay.
Waad ka hadashay dardaaran maanta.
Dardaaranka aan Ahey, dardaaranka aan kula dardaarmayaa waxa weeye, markaad isu timaadaan oo dalka aad la wareegtaan, aad daarataan oo kaarka laydin siiyo inaad xildhibaan tihiin, mas-uuliyaddii ummadda tanu lahayd oo dhan baa idinku wareegtay.
Alla ka cabsiga xaggiisa. Allahu akbar, ammaanadii.
Ammaanadii. Walaqad caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi faabayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula. Mas-uuliyaddaas qaadideedii baa laydinka doonayaa inaad isu qaadaan oo dalkan oo shirtaan oo marka hore intaydinaan shuruucda bilaabin aad ku heshiisaan: war dalkan ma badbaadinaa, dalkan dhulka ma ka qaadnaa, dalkan difaac ma u noqonnaa, dalkan gaajadu hayso ma ka saarnaa? Dalku gaajo ma aha ee dadka gaajo ah. Waxay u baahan tahay dalkan inaynu ummadda tan ku nool aynu gaajada ka saarno, faqriga ka saarno, waayo cadowgu wuxuu inuu ku soo dhuumanayaa waa gaajada wey. Arrintaas baan kula dardaarmayaa, khayr baan idin rajaynayaa.
Jazaaka Allah khayr barna.
Qodobka caasimadda ka tag.
Ay, hal qodob muhiimaan ilaabay, hal qodob muhiimaan ilaabay, asaga ay soo xasuusiyey, khayr Allah ha siiyo. Wasiirka ay soo xasuusiyey waa qodobkii ugu horeeyey, caasimadda Soomaaliya. Maantayto waxaan aragnaa maalin walbo Arrimo fara badan oo aanan wanaagsaneyn baan aragnaa. Caasimaddii in yacni muxuu ahaa qabiil gaar ah isxijiyo oo uu yidhaahdo caasimadda magaciina caasimad ahaan bay wadataa, laakiin dad qaar waxay leeyihiin caasimaddaydii, gurigaygii. Arrintan noocan oo kale ah maxaad yacni muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed aad ka dhihi lahayd? Waa kadeedanahay.
Waxaan taa ka leeyahay waxaa weeye, horta marka ugu horreysa, maxay caasimada tahay? Marka caasimadda Soomaaliya oo hadda aynu ka maanta ka hadlayno aad i weydiisay, waxay leedahay saddex dabiico. Dabiicadda koowaad waxaa weeye magaalooyinka kale bay dhinac kala mid tahay. Dad baa degan oo horay u deganaa oo ku koray oo ku nool oo nasiibku siiyey in magaca caasimadda magaaladoodii la yidhaaho. Horta taas waxay ka mid tahay waa qodobada ah magaalooyinkay la mid tahay. Qodobka labaad waa hooyadii Soomaaliya. Meel kastoo ay joogto Soomaalida ah, halkan waa caasimaddii Soomaaliya. Caasimad qabiil ma aha, caasimad reer ma aha, caasimad maaragtay organisation ma aha, waa caasimadda Soomaaliya. Qof kastayba meeshuu joogo, meeshuu soo higsanayo waa Muqdisho oo ah caasimaddii ummadda Soomaaliyeed. Taas waxa weeye oo hadduu joogo gobol kastaba, hadduu joogo Hargeysa, hadduu joogo Boosaaso, hadduu joogo Garowe, hadduu joogo Baydhabo, hadduu joogo Jowhar, hadduu joogo Beledweyne, hadduu joogo Kismaayo, hadduu joogo Afgooye, hadduu joogo Bakool iyo Xudur, waxa weeye meeshuu soo higsanayaayo waa Muqdisho weeye. Sidaas waxa weeye hor dalka Soomaaliyeed mid la kala leeyahay caasimaddu maaha. Waxaa ii soo hartay dhinaca saddexaad oo ay caasimaddu leedahay, wuxuu leeyahay international community baa degan, ambaashatoorayaasha dowladaha oo dhan baa degan, organisationka caalamigaay oo dhan baa degan, UN-ki baa degan, OAU baa degan, IGAD baa degan, wuxoo dhan waxaa weeye baa degan, EEC, European Common Market baa degan. Waxa weeye waa international figure bay. Caasimaddu waa meel adduunku inala leeyahay, innagaana damaanad qaadnay oo maalin walba waad aragteen madaxweynuhu safiir buu warqad ka qabanaya, safiir buu maalin walba warqad qabanaya. Muxuu uga qabanaya? Wuxuu uga qabanayaa waa kaa aqbalay, gurigaygaad marti ku tahay, soo deg weeye. Markuu soo degano hadde waxa statuska uu qaadanayay waxa weeye nin dalkaa ka yimi oo dalkii soo degay isaga iyo carruurtiisii weeye. Idan xushmaddaas buusana buu leeyahay. Idan caasimaddu weligeed saddexdaas fiigar bay, saddexdaa weji bay yeelataa, saddexdaa weji. Marka nin sheegan karaa odhan karaa ma jirto aniga gurigaygii, aniga xaafadaydii, aniga ma taqaannaa tuuladaydii, aniga nin odhan karaa ma jiro. Taas dadka lah raalli ha ahaadeen, raalli ha ahaadeen, dadka ha isku soo jeedinina, meeshii ay hooyada u ahayd ha ku soo jeedinina inay barri yidhaahdaan annagu halkaa uma ogolin. Caasimaddii waa Xamar, waa magaalo xul la xulay, waa magaalo aad u wanaagsan, waa magaalo qiimo leh, waa magaalo aynu wada ilaashanayno inay caasimaddii Soomaaliyeed noqoto. Raalli baynu ka wadanahay. Idan marka waxay u baahan tahay inaynu ilaalinno bay u baahan tahay. Nin qof ma sheegan karo oo reer ma sheegan karo oo si kale uma sheegan karin. Qofkii si kale u sheegana waa in la yidhaahdaa adeer arrintaa ka aamus, weli ma aadan gaarini, ka aamus in la yidhaahdo bay u baahan tahay.
Soo lama yaabayo maanan maqlin Kenya oo leh Nairobi annakaale qof dhahay ma aragno, Addis Ababa annakaale lama arko, Qaahira annakaale lama maqlo, Riyaad baan leenay lama maqlo, Imaaraad lama maqlo, Qatar lama maqlo. Waana lala waa wax lala yaabo.
Wax wanaagsan maaha.
Marka in laga daayo
Arrintaas laga daayay sida wasiirka noo sheegay. Cimrigiisa Allah noo barakeeyo. Wasiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijyada intaan keli ma ahaan doonaan, taxanay noqon doonaan, wiigiiba hal mar xogihii noloshii dalkan Soomaaliyeed si u ahaan jiray inaan dib isu xasuusino waay mar walba Soomaalidii waagaas iyo tii maanta difference u dhexeeyo.
Insha Allah.
Wasiirka insha Allah waan u mahadcelinayna, waan mahadsan tihiin. Waxaa halkan insha Allahu tacaala rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u weydiiyo inuu Ilaahay cimrigiisa noo barakeeyo, ha loo soo duceeyo ex wasiir Aadan Maxamed Cali. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaa sidoo kale martiqaadi doonaa wasiiro hore, xildhibaano hore, ambaashatooro hore, intaba Gurmud Qaran insha Allahu tacaala way la fadhiisan doonaan, meeshay joogaan baan ugu tegi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Jazaak Allah jazaak Allah jazaak Allah.
Mahadsan. Thank you.